Soo dhawaada kheyr ceere aan geli doonaa suuqa kaliibsiga weli shidan. Manchester United oo lasoo wareegaysa xidiga Manuel Ugarte, oo markaasi xidiga reer Uruguay ay mar dhow lasoo wareegi doonaan. Waxaa kaloo jirto in Cristiano Ronaldo uu leeyahay Manchester United awood aan kuusoo laabto waa leeyahay weli. Louis Saha ayaa arrintaas ka hadlay, xidigii hore isku kooxda ahaayeen Manchester United. Waxaa kaloo jirto in weli ay xaaladdu suuqa ay sii shidan tahay. Conor Gallagher isagana wuxuu u wareegay naadiga PSG, naadiga PSG aan dhihina Atletico Madrid ayuu u wareegay. Waxaa kusoo wareegay naadiga asagana Chelsea ninka lagu magacaabo Felix Gundogan oo kusoo laabtay Man City. Iyo suuqa kaliibsiga dhamaan dhex mari doonaa barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiya. Horta Conor Gallagher ee Chelsea wuu ka tegay, wuxuuna u wareegay naadiga Atletico Madrid. Xidigaas waa xidig muhiim ah oo markaasi wax badan u taray naadiga Chelsea, inkastoo tababaraha cusub uusan ku qanacsanayn xidigaas, uu leeyahay fasax ayaa tahay. Waxaa kaloo jirta Joao Felix ayaa u yimiday naadiga Chelsea. Waxaa kaloo weli Chelsea lala xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Sancho oo laga yaabo isagana inuu naadiga Chelsea u wareego, walow arrintaasi 100% aysan ahayn. Waxaa kaloo jirto in ninka Gundogan hal sano qandaraas uu saxiixay naadiga Man City, iyadoo loo fududeeyey oo markaas Barcelona ku qanci waayay xidiga, dibna ugu soo laabtay dhanka iyo horyaalka Premier League. Cristiano Ronaldo saaxiibkiisa hore waxaan leeyahay Wilfred Zaha ayaa wuxuu leeyahay wuxuu ninkan weli u qalmaa inuu Manchester United kusoo laabto, awood uu ku ciyaarana uu leeyahay, maadaama xidig 39 sano jir uu yahay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu wuxuu leeyahay inuu kusoo laabto naadiga Manchester United, laakiin taas uma badno. Ninkii oo soo ceeliyay ayaa weli joogo, Erik ten Hag ah. Real Sociedad ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi Arsenal u sheegtay in qiimaha saxda keliya ay ku iibin doonto xidiga lagu magacaabo Mikel Merino. Haddii qiimahaas ay waayaan, aysan marnaba qaadan doonin xidigaasi. Suuqa kaliibsiga weli waa sii taagan yahay. Waxaa kaloo jirta Arsenal inay dooneyso weeraryahan, ayagoo markaasi sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan markaasi in hal weeraryahan ay soo iibsadaan iyo hal xidig oo qad dhexa. Cole Palmer wuxuu ku guuleystay xidig da-da yar ee Premier League, isagoo markaasi la sheegay in xidigan uu wacdareeyey xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Ayadana weli xaaladdu way sidan tahay. Ninka lagu magacaabo Jesus ayaa wuxuu sheegayaa Gabriel Jesus oo u ciyaaray naadiga Arsenal inuu sii joogi doono naadigiisa Arsenal, wax shakiina oo iska qabin inuu isbedel ku keeni doono naadiga, islamarkaana uu leeyahay xaaladdu way wanaagsanaan doontaa marka xilli ciyaareedkani wacdaro kale ayaan dhigi doonaa. Marka Liverpool waxaa laleeyahay iyadana marka waxay dooneysaa inay dhamaystirto maanta xidiga markaas goolkiibaha Valencia, goolkiibaha labaad, iyadoo wararka qaarna ay sheegeen in xidigani ay u badan tahay inuu markaasi goolkiibahooda labaad noqon doono, maadaama xidig kale oo markaasi weliba Valencia amaha kusii siin doonaan, ayagoo lasoo wareegay ee haddana Valencia amaha kusii celin doona. Xilli ciyaareedka dambe ayaa laga yaabaa in xidiga markaasi goolkiibaha u qabtay inuu ka tegi doono oo u wareegi doono dhanka iyo Sacuudiga ayay markaas u malaynayaan, oo markaasi laga yaabo inuu markaa Emerson ka tago. Waxaa kaloo jirto in weli ay xaaladdu ay taagan tahay. Manuel Ugarte waxaa leeyahay Manchester United oo imaan doono asbuucan, isagoo weliba xidigan amaah ku imaan doono, inkastoo lacagta qiimaha laisku fahmi waayo, haddana xidiga amaah ay ku imaanaya. Kadibna Manchester United si toos ah ayay ula wareegi kartaa leeyahay hadday u suura gasho. 42 milyan ay Manchester ku qiiminaysaa, naadigiisana waxay ku qiiminaysaa 51 milyan. Xidigan ayaa naadiga PSG u ciyaarin furitaanka horyaalka, waxaa la leeyahay sababo suuq darteed ayuuna u ciyaarin. Ivan Toney waxaa laleeyahay Sacuudi Pro League ayuu ku socdaa, isagana waxay u badan tahay inuu isbuucan isagana u wareegi doono naadiga Al-Ittixaad ee ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo jirto in xaalado badan ee markaas isbedela ay markaas ka jiraan suuqa kooxaha. Tottenham ayaa lala yaabay maalin dhaweyto markii loo ogolaaday lix bedel ciyaarta Leicester City, iyadoo markaas dadka ay leeyihiin in lix bedel loo sameeyey. Kooxaha kale waxaa loo ogolyahay ilaa maxaa la yirahdaa shan bedel, see ku dhacday in markaasi lagu wareejiyo lix bedel inay sameeyaan? Taas ayaa dadka marka ay isweydiinayeen, su-aashaasna way taagneed. Kadib marka waxaa laleeyahay xidig Andy Gray ayaa markaas ciyaaryahankii hore ee markaasi qadka dhexe ayaa lala yaabay inuu bedel kusoo galay la arkay, kadib markii shanta bedelba ay hore u sameeyeen naadiga Tottenham. Marka waxaa laleeyahay wuxuu markaasi Postecoglou tababaraha markaas lagu qasbay inuu bedelo Pedro Porro oo markaas ka ciyaaray garabka midig, wuxuuna ku bedelay markaas Spence xidigga dhamaadka ciyaarta, iyadoo markaas kii hore uu muujiyey inuu soo gaaray dhaawac jilibka ah. Sidaas daraaddeed waa loo ogolaaday leeyahay. Richarlison ayaa sidoo kale asagana lagu bedelay Son, oo markaasi min dhowr daqiiqo ayay ka hor ciyaarta dhamaadka ayaa lagu kala bedelay. Marka Tottenham waxaa leeyahay dhaawacyada soo gaaray darteed ayaa loo ogolaaday ciyaaryahan dheeraada inay lix ciyaartooy ay bedelaan. Waa arki doonaa suuqa iibsiga wixii kasoo kordho. Weli kooxaha waa is adkeynayaan sanadkan. Waxaa leeyahay Premier League Arsenal iyo Man City tartanka weli waa sidiis. Liverpool ayaa soo saddexeyso. Chelsea iyo Manchester United waxaa leeyahay waxba isbedel ma jiraan. Tottenham sidoo kaleeto kaalimahooda Champions League hadday helaan iyo hadday waayaan halkaas ku tartami doonaan, laakiin tartanka ugu weyn wuxuu dhex mari doonaa leeyahay mar labaad Arsenal iyo Man City. Ayaduna arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij Garee Melfo gaarsiin intaa barnaamijka kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.